Maya, 500 ay ahayd, 500,000.
Ah, 500 lacag baa 500.
Half million bay, half million, half million bay.
Maya, 500 ma bax madax.
Fiiri daalow, qaacidada hadalka ah, qofka ciwaan maadaama uu kaa baxay amriisu, qofka ciwaan maadaama uu kaa baxay, wixii kusoo garab istaagi waaya alaabta ah. Hawiyuhu ma aaminsan qof hadduu ciwaan ka baxay inuu dhibaataysan yahay. Hadduu caafimaad qabo, cunaayo, cabaayo, hore usoo aaw taagan. Marka sababtaas loo garab istaaga wax kale ma
Wiil, dhegeyso, Hawiyaha waxaa ku dhaca mataqaanaa? Gabar Hawiyaha dhib gaaraayo waxba uma arkaan. Gabar Daarada ama Majeerteen, weli Majeerteen xitaa Mariixaanka saasoo kale waa sida Hawiyo kale waa Mariixaankii waaweyn, wax kale ma jecla. Naag Majeerteenaha wax ku dhacaya waa lasku luminaa, Soomaalinimo axay ah oo maskiin maskiin daayo. Markaas inuu Hawiyaha soo baxaya.
Xeebaha 1 milyan aa iga maqan, iyadana sidoo kale wuu ka maqan yahay. Walaal, ani cid faleenba ii surtay ma walaan, koomaana gala mafahantaade. Iyadaaba daraamo loo wadaa oo filabooyin la suro, wax faleenba u suran.
Hadalkaas aruna.
Ceebana labeyn.
Isbitaalkiisa ma laakiin dhalinyarada isbitaalkiisa ma laakiin isbitaal la geeyo, fayan baa la surayba. Aadani qofka Hawiyaha ku ka baxo inuu nool.
Shalay baa heshay.
Qofka Qofka inuu noolaanayo
weyn maba hada. Laakiin kooma inay galaan waxaas
maba gaarin. Qofka wuxuu ku leeyahay marka ciwaan iga bax markaa tiraa aniga xaa ka hadlaysa. Maxaa ka hadlaysa?
Guriceel mudka soo bax, Guriceel mudka soo bax, ilaa xal waa dhawaanaysay. Weli gabadhaa ma u dooday, Guriceelow?
Waraa fiiri horta, nina salaamaya baa macaan, maxaan dhahaa?
Waxaa waa kaa
Qofka Hawiyaha wuxuu aaminsan yahay xaa ka hadlaysa ku leeyahay.
Qofkii kaliya ee u qora warqad ee la xiriiraan lahaa Qalanjo.
Maasha Allah.
Iyadoo aniga necbi cayso, Qalanjo waa la xiriirin iyadoo si fiican ila hadasho. Qalanjo uma xumayn Qalanjo. Wallaahi billah, markii la xiray qofka keliya ee waa hayaa qoraalka aan qoray u sameeyey statement fiican oo Ingiliisha oo lagu soo celin kara ciwaankeedan ahaa oo la xiriiray oo ka xumaaday niyad iyadoo aniga weliba iyadoo aniga intaan ixsaan falo mar kasta geega u dhigan jiray ixsaan falo aan arkay in hadal xumay haysdana waa sii taageeray, waan u qabtay. Adigu saanu Majeerteenku 500,000 lacag wax oo qof la sii maaha, laakiin adigu waxay ka fiicneed kuwaan waxba Hawiyaha ka dhaagtay waxba ku
Abo fiiri, micnaha aamusle ee ka eed maahine daacad kama ma fahantaadi? Abaal waa ugu haaya, ma fahanti? Maadaama isku baaba'ano ani keligeyga ahaa, micnaha ah, haddana fiiri, fanaanadna ahay, mogtahay, laba ee saddex heesa xataa usoo qorsheeyey, ma fahantaa, inaan usoo qaado dhulka ka taago wixii isoo xumeeyey iyo wixii dhulka iga taago baa laba heesaa raba, saddex hees camal aa ku karbaash, ma fahanti? Anaaba hal hees usoo fasaxay lii qabto, waxaa lagu dhahay heesa soo qaadin ee lacagta kugu jirto qaafkeeda ku siinaynaa, ku aamus. Qof ceeban 1 milyan ka maqan yahay, walaal, ma aamusa oo weliba risaaqadiisa cunugiisa ku korsanayo, oolaadiisa iyo hooyadiisa garab ku siinayo ahay. Okay, aabihii ma noolo, ceebankaas bisa aniga biilanayo. Okay, xanuunba xanuun baa ka weyn, ooyinba ooyin baa ka horeysay, ma fahanti? Calaacal calaacal baa ka horeey. Iyadaaba dhakhtar la geeyo, isbitaal la geeyo, falambe lagu suro, aniyaa isur marka.
Ciwaanka meeqa lacag ku qortay oo ku xirmay?
Marka fiiri, ooyintooda micnaha ooyin nuuc kale waa, ma fahantaada? Ooyin nuuc kale waade, ooyintaas maba jirto xataa. Adi celis waa ooyintaas, walaa celis waa walaa.
Hal su'aal aan ku weydiin, hal su'aal. Weli Guriceel ma kuu soo baxay, ma kuu dooday?
Ku dooday.
Ah, su'aashaa muhiim waay.
Aniga walaashay, aniga dhegeysta, meesha waa ku qubaysanaysiina maagaysiiya. Dhegeysta, markaa soo baxo horta gabadha Niiniya waa gabar hiraabo oo Abgaalo oo waxaa islaa boqortooyo ayna adeertay. Maalintii Burco lagu dilay oo dhiigga ka da'aayo oo korkeeda dhan oo googo'sanaa, ninkii ka hadlaan ahaa korkeyga aniga shaawar aan ku qaaday.
YouTube ma ka hadash?
Muudgal horta, muudgal hadda daaro qolka nidaam mala miyaa markaa hadlaan iska degdaawa hal mar hal isugu. Gabadhaa Niiniya ninkii u hadlay oo maxkamadan ka hadla anigoo ah markii Burco lagu dilay oo ayadoo dhiigaysa oo meel walba googo'an oo weliba dowladda federaalka ay gaartay oo in la daaweeye xataa aniga aan Ilaahay ka sokori Daahir aan samayna. Gabdhuhu waxba isla dhaamaan. Dhib wuu dhacay hore, dhib kaloo dambana wuu dhacay, dhib kaloo dambana wuu dhacay. Laakiin labada gabdhood, Daahirow, ninkaada kusiin, Daahirow, maadaama nin weyn aad tahay, labada gabdhood ba arrintooda xalli oo nin oday Soomaaliyeed noqo. Qolku waa qol maxkamad.
Soomaaliya oo dhan aa udhaxaysa inaad nin Habar Gidirta waa loogyahay, gabadhaan gabadh Abgaa inay tahay, anugu nin Habar Gidir, laakiin Daahiro waa maxkamad dhexdhexaad noqo. Maxaan rabnaa nini wixii hore iska hilmaam, gabadha kale iyo adiga laba gabdhood walaala ay tihiin.
No, waxaa ilmaama ma jirto niyo, waxaa kaa qaldan. Waraa dhulkaa liiga taagaa ku dhaa niyo, fiiri, wiilal badan iyo gabdho badan ay u goobteen, adi waxaa kaa qaldan haddii war toortaa liii sameeyaa ku dhaadi. Waxaa ilaabi kara maaha walaal, waa cafi kara laakiin ma ilaabaya ani.
Gurceelo wax dhiigir ma tihiin.
Hal mar ani hal mar abuun siino mayga. Fiiri nini abay horta.
Ugu baahana ani ceebaankayga kama sabrin saaxiib. Jabka ugu xumaaba ceewaankaasoo iga soo gaara, ma fahantaadi? Weligii anoo qof u baahano lama arkin niyo. Ceewaankaas intuu ii shaqaynayane niyow waa shaqaysana, ceewaankaasaa ugu filnaay. Qofaa u baahnaay ma jirin, dhibaatadeeda lama arki jirin, calaacalkeeda lama arki.
Nini daansi dhegeyso, nini daansi, aniga markaa kugu hadlaya lacag maada ugu siin. Firi, nini daansi dhegeyso, markaa kugu hadlaya lacag maada nagu siin. Qof kaloo hubiyaa oo ka hadlay ama Habar Giirahay, aniga Daahir ugu horreeyay. Weliba Daahir, weliba dhegeyso, aniga dakanaan kuu gala. Fiiri, aniga inaad dhegeyso, aniga dakanaan kuu galay. Qof kastoo Isaaq hadduu arko faas inuu qoorta iga jaro ayuu diyaar u yahay. Aniga dakanadaan kuu galay, qof Abgaalna kuuma gelin. Dhegeyso, dhegeyso, ciddan oo la yidhaha Isaaq eminaar muudgal, ciddan muudgal, horta muudgal, ciddan oo Isaaq la yidhaahdo ayaa aniga dakana aan hadalkaadii dakana weyn ayay abuurtay. Qof iyo oga Hawiyaa ma jiro. Daahir Cali Sow xataa waa ku kala dhiman. Waxaan ku yidhi reerka reer waqooyiga ah aad ka dhagdhagsiinaysid see walaashay ku dili karaan? Kuwaan hadda qolka saaran qolkay ku qubaysanayaan maana qof ku hadla ma leh, mid ku hadla ma jirto. Labada gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaaliya, hal xaliyo.
Hal mar khiyaaliga iska hal mar idiin sheegaa, waraa ogaadini maqle. Qofka Hawiyaha iyo qofka Daaroodka markii game isla soo dhigso xira idiin sheega, dhegeysta. Daaroodka markii geemka inaad soo ciyaareen geemka xira ku fahansiina, dhegeyso. Qofka Hawiyaha Daaroodka markii game isla soo dhigsadaan, qofka Daaroodka laga badiyo, saacadan baa loo imaanaa, milyan ama 2 million lagu dhufan horaan noqon inaad waa kaasoo baxana qadkaa naga xumaaday, waa ka xunnahay baalkan. 2 million, 2 million ya 2 million. Qofka Hawiyaha markii laga badiyo waxay leeyihiin tusoo qabsadaan ariyaa maxaa xoogan doon ariyaa noqon ceebaya xaaga kuma marka
Fiiri walaashay.
Qofka Hawiyaha soo dhaawac la siiya beera xataa.
Annaga qofka Daaroodka geemka laga badiyo niyadda loo dhisaa.
Ayaa xaal dhaawac xaal kuu geeyaale waa qof dhaawac oo sakaraadaya laamigeed.
Agshayow aboos, waxa abti Gurceelow, abti sheekada oo nini ah ka hadashay waa tii oo lagu xiray meelahaas, laakiin ma ka hadashay afaaraha YouTube-ka la jabsaday? That's the point, meesha sheekada ka socoto fahan.
Gabadha waxa laga jabsaday YouTube maahana, waa TikTok, abti.
Ha, TikTok miya? Ha, TikTok miya ahaa?
YouTube iyo TikTok
Maya, nini ma maqlaysaa?
Waa iska soo wada gelaysa.
Abti, update miya wallahi?
Wuxuu waa
YouTube baan umaleynaya. Haye.
Nini waxaa ku leeyahay, fiiri, nini, Muqdisho aad joogtaa, dhalinyaro badan oo Hawiye oo milyan, 1 million iyo 2 milyan iyo 3 milyan wadataa joogto. Weliga shaar kuu sameeyo kuwaas inta ciwaanka laga xirin ku yimaado ciwaanka doon kala kiciyaan.
Dhegeyso, qof caana sheeraad looma sameeya, adi anaa caana, ma fahantaadi?
Maydka qaata marka.
TikTokan jeedaa, xagga TikToka fiiri, ciwaanka kaa xidhmay, ciwaanka dad badan baa arkayn. Ma aha in aad caan tahay, caan waa tahay, laakiin dadkaas
Meedkaas ogaadintiisa qaada.
Qaadayaan gabadha way sitaagay, macnaha in caanaheeda aan aqoonsanayn bay moodaysaa sida.
Okay, fiiri.
Gabadha, adiga gabadha heeseeda ma dhegeysanaya?
Gurceel waataan naagtan majeerto ma doonaya gabadhan Abgaal ee hiraabka la'a muxuu doodi waay?
Dhegeysta, aad hadalkaysiiya. Gabadhan waa gabar walaashay ah, waa mid ila dhalatay, waxba isma dhaamaan, ilma hiraabaa isla nahay. Dhibkii soo dhacay qalbiyana uga naxay, Allah u dhib yareeyaan iri. Midda kale wax ku dhaceynaya ayadana waa walaalahay, labadaba waa labadooda gacmood. Arrinta xalli gowsa weyne, arrinta xalli, aabba Soomaaliyeed aa tahay, xalli.
Gurceel runta ka hadlaynaa, taan waa la ooyeysaa waxeeda atatatatatatatata ceeblo guusa weyn odaga xunka ah aad dhahaysaa, tan maxaa u dhibaysaas?
Biga aniga ka hooye nini taas wallahi waa gabar fariid ah oo walaashay ah, way ogtahay waxaan galay iyo waxaan guday, laakiin
Wax cadaynaya ahay boola dhigaya.
Aniga igu sawirka ma rabo nini, madaxa ii saaran tahay. Waa gabar fanaanada, waa gabar fanaanada nini taasi, gabar fanaanada waay, madaxayna ii saaran tahay, waana walaashay.
Inaad majarteenka way xato oo tanka ay xato muxuu tuuraa?
Wallahana qofna ka eexan, labada gabdhood waa gacmahayga.
Ilaa xal waa laga joogaa Gurceel, ilaa xal waa qaylinaysa.
Maya, booska midaan fahmo codka.
Gurceel waa ugu tagteen waraa, rag meesha ugu tagteen wallahi.
Runtaa sheegina, runtaa sheegina.
Gabadhan qalbigu kala ooy, gabadha qalbigu kala ooy, taasna caadi la ooy, sax miya taas? Qalbigaaga yaa
Maxaa maxaa qalbi? Tiishkaa kaa dhamaaday Gurceel, tiishkaa kaa
Qalbigaa daran, wallahi qalbigaa daran.
Horta dhegeysta, Niini, ilaahow goblan iga dhigan kur Niini muujeeda hadda raaqiya ma tahay dhibaatada marka ku dhacso qofka la ooyey oo soo qaata anigu ahaa oo gufeerna sacad oo dhan ay soo waceen, yaa kaloo ka hadlay aniga ahayn? Wari anigu gabdhaha Soomaali madaxa ii wada saaran yihiin, mana kala jecli. Fiiri, qof kastoo dhib ku dhaco gabar aniga qolkeyga markaan keeno waxaa ina waa la dhaqnadaa. Gabadhaa Niiniya way og tahay abgaalkay ka qabata. Aniga anaa hadlayaan kur qof abgaal oo ka hadla mii sheegi kartaa qof?
Abti, weliba qabiilkayga maadan aqoonin markaa ila oynaysa qabiilkayga, wallahi waxaan
Wallaahi bilaa waa kula ooyay abti.
Ana wiyu kaa weydiiyey.
Wallahi wiilo ooy, wallahi asagoo aqoonin Majeerteen wiil leenahay laakiin.
Marka dambe Fiiri.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed
Markuu kula ooyay anaa soo wacay gabadha Majeerteen taaqiya mataqaaniya oo dhax ma faham taaqiya maaha kuna Majeerteen anaa u sheeg.
Wallaahi aniga horta gabar kastoo Soomaaliyeed waa jecelahay.
Dhulkaas waxaa u yeeshay.
Yaraal midaa kaa dhexgala, waxaa dhahda taqaanaa xeewaankaaga micnaha iska ilaa see u ilaaba one people, 1 million of people danaa iga maqanaa ku dhahay saxiibow, wax laga tegi kari, waxa laga tegi.
Si lagu leeba.
Fiiri, haa, dhadag iyo baahiya ugu soo sabraniyaho qoraxda Muqdisho.
Maba ku dhahaayo miya, maba ku dhahaayo miya, waa la helaa iska samay waxaas kuma dhahayaba.
Wallahi aniga gabadhaan horta waa labada gabdhood waa daaran, labada gabdhood waa daar.
Maya, Gurceelow dhan waxaan la yaabay walaalow, gabdhaha ku xiga uma naxaysid, gabdhaha kala sheega u naxay, maxaa dhacay? Gabdhuhu yidhi maqiimo mala miya?
Gabdhoo dhan u naxaa. War Daahiro, tiim barahan iyo waxaana buraashka ay gala wareerisa jooji. Inaadan anugu gabdhaha Soomaali waa ii siman yihiin. Gabadha Sundus Ayaanlaa iyo Niini Daasi, wallaahi oo billahi tala ilaahu gablan iga dhig inaana kala jeclayn. Labadaba waa laba gabdhood Soomaali walaalahay ah. Runtaan kuu sheegay, oday Soomaaliyeed baan ahay niyo, 40-kii aa madaxa la galay, xilli cimrigaa ku jiraa. Ma raba gabdhaha Soomaaliya inaan kala jeclaado. Gabadha Sundus iyo gabadhan dhibkooda Allah uu dhib yareeyo, wixii qaldana Allah ka qabtaan taagana. Wallaahi been kuma sheegaay, waa jeclaa gabdhaha waraa.
Gurceelow, Raaqiya Majeerteen oo maleeyay xagawda marka oysi kadib ogaatay
Raaqiya dal iyo dabadaa laga soo wacay, gabadha gabar ayaa la cayraa dhashaa lagu yiri. Waan yaabay, ma ogeen aniga marka hore anoo ooynaayo oo tiish waxaa ii yimid gabadha gufeerna sacada, gabadha abtiya u tahay, waaba sii ooyay markay tiri abtiya u ah. Wallaahi 3 maalmood.
Wallahi abti waa ku jeclaa, wallahi billahi qofkii aan arkaa adigu waa ii soo taageeriyay.
Markii leedahay gabadha habar gidir oo si
Waa ku jeclaa abti macaan wallahi.
Intaana garan waaya Gurceel ku jirta. Gadiishkan wuxuu ahaa Gurceel.
Abti Gurceel wallahi wuu qalbi wanaagsan yahay, wallahi qalbigiisa qalbi waa wallahi. Laakiin abti Gurceel anigana Majeertan hadda ii malaysay dhib la'aan ayeeyooyinkaygu waa isku mid baan ahan ani adiga.
May Gurceel horta ma jirteen.
Keena waa
Horta ma jirteen halka soo furtay Gurceel mudan
Anoo ooynaya gabadha
Xalay ma jeerteen
Anoo ooynaya, firi, anoo ooynaya gabadha, anoo sawirada wato ooynaya ii timid mataqaanaa, oo habartiisa ii timid oo abwaanada Safiya Cukaashe abtiya u tahay tir, waana walaashaa, waana abtina waa u tahay, waana adeertaa. Anoo ooynaya sawiradeeda wata, sawirkii xataa dhigay oo tiishka qaatay, madaxa qoystay aan wallaahi taleefonka muud waxaa ku jira ugu yaraan 20 minute. War aniga gabdhaha Soomaaliya waa wada jecelaaniyo.
Haddaba xalay ma jeerteen qol bay soo furteen gowdhe. Waxay dhahay
Taabatay, aad bay ku taabatay.
Wallaahi
Abti waa ku jeclaa, abti macaan zayda ku jeclaa.
Waana gabar wax barata, jaahil ma ahan, gabar wax barata waaye. 3 maalmood oo oynayaan kuri Safiya Cukaashe.
Wisbi noogu tuur daar, wisbi noogu tuur.
Hadda Hawiyow, maxaa nooga go'an marka gabadhaan dhib ku dhacay? Aan rag waaweyna nahay, aan tashanne. Gabadhaan dhibaatada haysata wixeeda Majeerteen baa ka xiray, waa la isugu tegey, waa la caayay, waa aragtay video Sundus ayaa lasoo caayaysa gabadhaan, qabyaaladii ku caayay, waxba kamay hadlayn. Maxaa noo xala marka Hawiyow? Bal aan tashanno.
Xala labada gabdhoodba inaan xalino.
Maxaa loo xalaa gabadha say caayaysa gabadha? Ma aragta Gurceel mise ma arag?
Yaana amaana, anaa amaanoo bal yidhaa Gurceel waa kaniisa lii soo qoraay. Ma TikTok anaga ammaan u soo galnay? Hooyadoo 70 jir ammaano ma lacaayaa.
Ay ka socdaan, ma fahamtay?
Ya.
Maxaa leeyahay niyay gabadh baa tahay gabadha waa
TikTok markii la soo celiyo nini dhaanshi in YouTube-ka la celiyo.
Kasta hadda anigayga waa la soo celinayaa la yidhi, waxay laga qabtay dhowr wiigaa laga qabtay, waxay soo direen email soo direen. Ma ii soo
Email loo soo diray? Maxaa email la soo diray?
Aniga hadda warkii email loo soo diray waxay dhahayaan.
War wax TikTok oo kuu soo laabana male. Barnaamijka gabadha ka hadalnayo aniga nooca meesha noo faanina, faankaa neceb aniga. 3 bilood oo faanaysaa leedahay, wax walba gacanta ku haya.
Wallahi waqti dhigu qaatay soo laabana insha Allah tacaala. Waxaa lagu yidhi annagaa soo jawaabayna, suga, hadda review lagu sameynaya
Gabadha hawiye dhiigjoojin sameeye Dairo, hawiye gabadha dhiigjoojin.
Hadda intiinaan meesha saaran gabadhan qof inuu wax siiyo oo diyaar u ah ma jirto. Waa sawira la gashin gabadhan maskiinta in adeer
Laakiin haddaa keento gabadha adoo ooyeysa caawa, waxaan ku aqoonsanaya geesi qaran baan ku aqoonsanaya oo Soomaali u dhexeeya.
Ugu oyn waay, waa laba qof oo hiraab cunuga
Aniga waxaan maqlay laakiin inaadan u ooyinin intaas.
Wiilka yarkaa ee wadata abti adeeran waa shiqaal. Firi, waa culummadii, waa reer kutub. Firi, runtaa kuu sheegaya, dhinac kasta gabadhaan habeen kasta ooya kitaabka jaama gabar kasta oo Soomaali dhibaataysan ma jecli, laakiin adigu Daahiro waxaa jooji.
Dadkaaga habiyaha garabkuma siiyaan, intaasaaba ani qalbijab iigu filan, ma fahanti? Walaahi 100% mar walbo aniga oo liiga adkaado waxaa lii dhahaa dadkaaga micnaha garabkuma siiyaan, ma fahanti? Walaahi bilaahi maanta dadkayga hadday buubuuninayaan oo garabkayga ay joogaan, maaragtay, cadow dhan anaa buusi kara, mogtahay? Af iyo adin waa iskaga filana, laakiin waxay noqotay in liigu goobto, lii cidleysto, dhulka liiga taago, ma fahanti? Ceebaankayga xataa cid u dooda aa waay, ma fahanti? Saas yaa tahay. Mida kale, iyada 1 million oo ka maqanba, anigana 1 million baa iga maqan. Walaal, xanuunba xanuun baa kasii daran. Kee hadday u ooynaysa, aniga hore usoo ooy walaal, ma fahanta? Adi calool ku qaadna ma balihi saaxiib, laakiin wax walba waa xasuusanahay, laakiin wax ma ilaawo, ma fahante? Wax waa ilaawo.
Adiga qolkaad adoo saaran ma lagu lahaa naa maxaa cuntaa, naa ma naa kalaa qabtaa? Hawiyaha asxaar ma laha kurma asxaaray kuu sameeyaan. Hadda dhiigga ugu kicinaysaa.
Waa walaalkii la kaftama Gurceelow.
Taasaa ugu fiican.
Waa walaalkii adiga la
Waryaa, ninka waa tababaraya, ka leexda. Wallaahi ikir waa tababaraya. Soco, ku soco, ku soco, hadda tababar fiican qaad.
Maxkamadda lagaa lahaa naayaa ma naa kala Burco ku qabtaa, adoo gabar ilmo wadata ah oo hiraab ah oo mudulood ah oo Abgaal Cusmaan oo Wacaysle ah, Habar Gidir iyo Abgaal qolkaa saarnaa waxay ku lahaa naa kale maa qabtaa, adoo cunug wata oo hooyo ah oo dhulka jaban, naa Hawiyaha ka dhalata ayaga xaasidahan ku dad kale xagxagane.
Weeso fiiri, aniga haddaa ani habiye ahay, micnaheedu haddaa micnaha qof xun ah dee ma xumi, moogtaa? Qof wanaagsan baan ahay, ma fahante? Adi waxaa ka sheekeynaysa dee adiga dadka habiyaha sheegaysa anay dhaleen, hadday cayaan iyo hadday idilaan iyo hadday iduugaan ayaga ay dhaleen, ma fahante? Adi oo maanta
Maxaa kusoo laabatay adaan kula shaqaynayaa, ma ogid miya adiga dhiigga maalacda dadkan inay ku dulmiyaanay jecel yihiin? Waxay yidhahdeen hadda ka horaan 500.
Waxbaa ila shaqeyna daasniyo, laakiin caadis ka dhigno. Waxaan ka hadlaayo waxay tahay dee aniga dadka
Meelada caataysay kugu qarxay ka hor Gurceelo.
Abti Gurceelow qashto.
Hadda gabadha lugay ka jabantaa, lugay ka jabantaa.
Uqdadan kuwaas Gurceelo meel kalaa ka caytimaysa, ma fahante?
Wallaahi suuqdadayeen, laakiin Hawiye waxba kuma ogolaan ku inaa ka dhalataba shakiga ku jira. Daahir muxuu ku dhihi karaa adoo gabar Hawiye? Firi, Daahir Cali Suus, horta dhegeyso, Daahir Cali Suus ku dhihi karaa xaggee ku dhalatay adoo gabar waxaa isla cadaan gobolka Banaadir ku dhashay oo dalka madax kaasoo ku dhihi kara xaggee ku dhalatay? Wuxuu kaa ureynaya Digil Mirifle waay, abtiyaashaa uu kaa ureynaya. Come on man, abtiyaashaa uu kaa iroonaya Digil.
Aniga calalqada dhegeyso, aniga waxaan ahaa qofkii Hawiyaa keliya ee maalinta ay gabadha la xirana lacag u aruurshay, milyan u aruuriyey. Maalintii kale intay soo laabateen u aruuriyey, maalintii kalena u aruuriyey, afar jeer lacag u aruuriyey qofkii Hawiyaa keliya. Habeen hore markay dhaawacantay ama markay dhibtootay anay ii timid, anaa lacag u aruuriyey.
200 lacag, 200 xasis war 200 siisay gabadha, iska dhaafo, 200 siisay.
Adiga mataqaanaa markay kuu timaado ayeeday Ceebla Xasan Buuxa Ceebla.
Maxaa siisay? 200 siisay, lacagaa siisay gabadhaana 5 milyan ku cimaamaday.
Ogaadeen, ayada Ogaadeenka waxaan kaa waayey noogu celceli xitaa magac sheegis ayadii Ogaadeenka xitaa.
Iyaga walaalka uu dhacay kuma celceliyo.
Ayadii Ogaadeenka maxay ka hadlaysa? Milibaax male miya? Ayadii Ogaadeenka maxaa u qarsan?
Labada ayay midna waa reer Cabdile oo maaragtay labeenta ah oo Ogaadeena iyo midna waa reer Dalale. Anigu galmaaxa adiga barreeyo ku ahe, aniga ayadayaba kaa laan dheereysana. Dhegeyso, galmaaxa.
Ayay Ceebla Xasan Buuxa.
Haye.
Wallaahi magaceeda markaa maqlo waa ku tiirsadaa. Adiga kaftan awlaada qalbiga oo dhan hadda baraf istaanbo baraf ay maraya qalbiga.
Labada ayay isku magac waayo, waxaa isku magac ka dhigay labada ayay yaa badana.
Aamus adiga, aamus. Lacagta lagu aruusho waa la seexataa. Aamus midaan shaqaal muud gal.
Horta eeyihii xalay waa ku qoslay moogta, Daahirow.
Haye.
Boqorka eeyaha oo ku salaamaya Gurceel.
Tana xilligiiga soo gashay shiftigeeda hadda.
Ah, xalay eeyaha lagu cimaamada boqorka eeyaha. Sawirka xataa waa hayaa albala dhaqdhaqaaq.
Ilaa soo ilaa maanta
Konton inta waxaa lagu gaarsiiyey eeyo keliya bis.
Soo horta ma isqarxina adiga barnaamijka ku jirna adiga maxaa?
Haddee sawirkii aan bahayaa oo ku salaamaya nini dansi.
Waa kaa qaaday.
Ama waxaa arkay video oo soo geliyey haddana 107 yaa kala wareegtay.
Wallahi.
Wallahi soo.
Ma waa la dulmiyey gabadhaan, waa la dulmiyey. Ciwaan 1 milyanaa ka maqan wiilkeeda.
Soo dhegeyso, gabadhaan maskiinta ah, gabadha hadda maskiinta qol weyn ay saarantaa, hal qof uu hawiyaa libaax ama diyaaradu dira ama ujeedaa lugay ka jabantaa qolkaas dhulka oo
Eelo sugaadi dadkan adiga dee sanqaadka Ilaah iskale mogtahay, ma fahanti? Caadi iska dhib nool.
Gurceel meel fiican buu ka garaacaya, ku soco halkaas.
Inaad gabar fanaanada taa kuma wataan tolka dhib hadduu ku gaar. Hadda waa jabantaa, waxaa joogtaa Qaahiraa joogtaa, hooyada aabbaha male, agoonaa tahay. Xoolaha la sadaqaysto agoonta lambar one ka layidhi cimrada iyo masaajidka ilmaha agoonta in madaxa loo salaaxo. Adiga lugaa ka jabantaa, cunug yaraa wadato lagugu biirin hawiyaha aad ka dhalatay.
Soosha maxaa ii dhigayso? Telefoonka kaa soo wacay, soo wac dhigoosha.
Gurceel laga gaaro weyna ka soo dhigo libax Gurceel laga gaaro. Gurceel qaab ku hadlo oynayaa wallahi laga gaaro Gurceel.
Boqorka maxaa soo dhacay? Maxaa niyuuse?
Gurceel.
Wallahi Gurceel oyna waa laga gaaro, laga gaaro.
110,000 daawanaysa gabadan, gabadhaas hal diyaar aan lagu dhufanayn. War waxaan hawiyaha afka ka bolxor Daarood uqdadooda ay qabaan. Daarood, war Daarood Ilaah aniga waalid iga dhigay, ayeeyaashay Daarood weyniyo gabar laandheero ayadoo oo ogaadayaal Cabdillaah.
Eegays meel kale lagaa haystaa miya? Maasha Allah, soo wada baxdee.
Iyada maraxaan waa qariib maanta ogaadeen sheegtay, iyadii ogaadeen sheegay.
Iyadana waa maalintii ugu horreysay, waa maalintii ugu horreysay wanaagsan.
Markuu meel ku baxsadaa wallahi.
Nini daasi waxa lagu haysto Koonfur Galbeed ree abti ku ah.
Billahi hadalladooda iyo dhadhawoosaaba dareemaaniyo dhanka inay kaasoo.
Nini daasi dhegeyso, nini daasi markuu kuri Daahir Xabar miyaa ku dhalatay Koonfur Galbeed inay ree abti ku yihiin.
Daayir u kala socotaa, fiiri Daayir anoo bay dhalaba saacaas ka bilaabtay aabahey waaye. Yaa ku dhalay.
Odagaan wax ma jiraayo kurtunkaa eh.
Gurceel ah.
Eeyi xala dhex kala raacday.
Qalbaday jebisay, qalbaday jebisay, wallaahi qalbaday jebisay.
No, Daayir niyo wuuna ku dilaa wuuna ku nooleynaa niyo legend waa, ma fahanta adi? Aabbaha social media waa niyo qofka kaa marqaatana madaxuu saarnaa, qofka ku jaaj micnaha oo qofka markaan dhulka ka taagaa.
Adiga Daahir lacagta wuxuusa kuu siinay Digil Mirifle ree abti ku ah, fahan adiga qorshaha.
Digri milfaxa meesha keenaniyo waxaa kaa qaldan.
Ma jiraan miyaa Digil Mirifle, Gurceel?
Hadda Digil milfaxa ka rabtaa micnaha haddana.
Adoo gabar hiraaba soo kudhihi kara xaggee ku dhalatay, asagoo ku dhashay Raagaceelo ku dhashay oo adigu Xamar aa ku dhalatay, xuduntaada ku dugantaa, kuwayshi maag soo kuu saari karaa.
Weydiinayaa gabadhii la dhalato xataa yaqaana, waxaa kaa qaldan.
Gabadhaan maskiintaa saaxiib hawiyana wax ma siinayaan, xoolana uma ogolee, gabadhaan meesha iskaga dejiniyo.
Maya, laakiin hawiyaha tusiyo aniga iyo ayada muhiimsan waxay ahayd.
Muu turjuntida aamus Gurceel niyo ku firfircoonaaday.
Aniga waxaan rabay inaan tusiyo hawiyaha.
Gurceel abti aan ku ceshto barya, ani hadda kuu gaar jirxay kowdhi aan ku ceshto meesha anaa kuugu ayeeyaa nahay, abti ay tahay wax yariisa.
Wallaahi abti adiga Abti macaana dhegeyso adiga hadda. Abti macaane hadda adiga dhegeyso, runta markaan kuu sheego abti macaane, adiga sidaan kula dhaqnaado qof habar gidir oo kula dhaqnaado hawiye ah, laakiin
Qolkaaga imaanaya cimaamad bal iidig Daahir qolkiisa imaanaya cimaamad la iidig, qolkaaga imaanaya cimaamad iidig bal waxaan
Abti dhegeyso, Abti muudgal, abti muudgal, gabar kaa qurux badan, gabar kaa qurux badan oo kaa sharaf badan ma jirto saaka kaloo aan dhihi karo waa gabar weli wax barataa ta, adiga qof wax bartaa ta, jaahilad ma jirto.
eeyila ama hela.
Dhegeyso, saas ay tahay Hawiyaha aad ka dhalatay ama Habar Gidirta, abti, kor kuuma qaadaan. Gabadhan Niini Daansina waa sidoo kale. Ma lugaha ka jabtay?
Maya abti, aniga inta waxay soo wacay soo Daahir, waxaa lagu dhahay wax kastaa lagu siinaa, lagu dhahay waxaa doonto sheego, 10 milyan, 20 milyan, 50 milyan, anaa diiday.
Sheekadaasaa kaa Isoo wac.
Marka dhaawaceeda arko waxaa leeyahay, adiga maalin walba maxaa u dhaawacantaa? Horta adiga maxaa isticmaashaa? Ma derbigaa ka bootay? Waa gabar hadda khatar Ilaahay ku dhacdo oo meel dhul ka jabtay. Waxay ugu qabanayaan male. Gurceel waxba ey ha usoo dirinina. War Gurceel hooyiis miyaa kulisa degan tahay? Xoola oo gooni aniga raba ma jirto. Gabdhihiina ogaada waaye. Gabadha kaloo akoonka laga xiray iyo gabadhan waa same, waxba isma dhaamaan. Laakiin Hawiyaha gabdhahooda iyo wiilasha iyo hooyooyinka aabayaasha Niini Daansi way xagradaan, wallahi way xagradaan aan kuri.
Fiiri, horta ma ogtahay qofka bini'aadanka wuxuu Ilaahay u qoran buu helaa, ma ogtahay? Wuxuu Ilaahay wax u qoran dama helaayo, ma ogtahay? Aan Ilaahay aaminsanaa dee caadis ka dhigsan.
Abti, qabiil Ilaaha ka weyn. Haddaaya hadalka kusoo gebagabaysaneyni, haddaaya markii la dhahay qabiil ma taqaanid, Ilaaha ii aaray tiri, qabiilna Ilaaha ka weyn, laakiin waxba cuqdad ha u qaban. Waxaan laqwi waay, laqwiga ma fiicno.
Waxay soo
Adduunyadu waa wareeg.
Gurceelo waa daashay wax diyaarad.
Ninaa isoo ag maray, ninaa isoo ag maray oo gaari weyn wata.
Aye.
Heesta ee baalkaliya Sharma Boy iyo Niini ugu soo dhacay kabsar caleen. Waa yaaba, Niini agtaada may maraysaa isiri saan u taageero gabadha. Heeseeda baabuura lagu wadaa, xataa mataqaan war markii laga shaqeynaya dhagaha bluetooth dadka dhan dhegeysanaya. Gabadhan Hawiye way hagradeen, qurbana casay joogtaa, $200, hooyo cunug wadata. Ilaah baan kugu dharshay oo joogta Qaahira, maxay ka qabataa? Cunugu dhar u baahan yahay, cunugu wuu kori karaa. Ayadii waa qof dumar ah, dumarka shoppingkoodu waa qaali, cilaanay u baahan kartaa, timahay hagaagsantaa, nafaqa u baahan tahay. Waa qof dumar ah, qof wax siinaa male. Waxaan Hawiyaha waa khayra jabaan. Odagaana lacag imaana waa laisku sawiraa. Haa, Gurceelku waa wiil gadow, waa wiil.
Gurceelo, abti Gurceelo, adigaba fiis fiicana haysataan wax u qabatid.
Ani weligay habiye ima cimaamadin, mogtaa? Dee hal cimaamad igu dhuftaan mooho ee ii kala baxaan.
Hawiye maba lagu aaminsanaya, lacag ku siinaya? Ma Hawiye lagu aaminsan yahay? Digil Mirifle lagu haysta.
Gurceel, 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 ma maqashaa Gurceelo? Niyow Gurceel, hal midaa kuu sheegaa. Fiiri Gurceel, hadallo muhiima ku hadasho. Wallaahi billahi talaa maanta waxa ugu dhex jiri lahayn 1 milyan waa sii geli lahaa. Sa u hadasho si khayra laha hadasho. Aaw Hawiye wax ku dhex jira giga lahaa.
Ma tuto brother, wallaahi billahi indhaha kaamirada.
Qalbiga anaa, wallahi billahi qalbiga aad baday, wallahi Gurceel qalbiga aad badaato, qalbiga aad baday, wallahi billahi. Xataa meeshaan hal kaliba xataa aan soo gelin xaalka.
War Hawiyaha dadka lacagta diraan waa igu sawirniyo, hal lagu sheeg sheego waayo.
Wallahi ruuxii qaayaha ka dareem wallahi hadalkaas waa saa hadasho, wallahi billahi. Ah.
Gurceelna waa daalay, Gurceelna waa daalay.
Marka Daahirow, taleefon ha isku boojeen. Gabadhan yarta ah oo dhaawac ah ha la daaweeyo oo 2 bilood 3 bilood waxay ku moodi lahayd maanta hala siiyo. Maalin walba adduunku waxaa la yidhi baryo badan waa laisku nacaa. Gabadhan yarta marka
Amarka ii sameeyay hal haddii qalbiga wax laga dari karo kitaabka ilaah, gabadhaas qalbiga war min laaga dhufto wallahi. Ku soco marka.
Firi, $15 meesha u saaran. Waa gabar oo baarka sare ka dhato, isla caddaa. Firi, waa reerka maanta markii la istaagay leeyahay halkan ayaa baray.
Meesha saarnay us adigaba $2 meesha ku
Aa marka yaa.
Yaa horta adiga war badnida, war horta ma joojisiya.
Degdega jooji.
Qaar waa nini odagan maanta kaaga hadlaa.
Nini, ninka adoo kuu hadla, adoo ku wax kuu firfirno, caa iska laftirka. Fiiri, baasha qanaha ka dhig, ninka adoo kuu hadlaya. Maya, maya, caadi iska dhig haba. Fiiri, fiiri, qacdan hadda hal mar ku toosto maanta ku istiimin qacda. Fiiri, ninka adoo kuu hadlaya, dadtaadu ka hadlaya.
War qac ima toosin weligeed baqac aniga ma kala jecel, ma fahamtay? Qac.
Hadda hal mar kuu toos, baasha iska wadi ninka dhalinyarada.
Walaalka fiiri.
Aduu dadkaa ku hadlaya.
Fiiri, inaad fiiri gabadha hadalkeeda. Daahir, gabadha way sanadka kaamira u furane, waay taleefanada u shaqaynaa gabadhan uu la hadlo ninka meesha qolka aan u joogno.
Oo shiis.
Qorsho wata maxay tahay? Anaga waxaan cilaaj maana dad xanuunsan maana.
Niina, inaad ka aamus, ninkaa baa ka aamusi adiga. Fiiri, ataaga ka dhaaf Niina, Niina Gurceel ataaga ka dhaaf.
May ma ataagde.
Inaan wada xanuunsan uu naysuya taleefanada isku boojeena anaga ari maana.
Inta marka waraa in siinaya, waxaan rabaa siday wax u socdaan iyo siday wax u dhaceen inaan idin dul maro. Siday ay wax u dhaceen iyo siday wax u socdaan inaan idin dul maro si kooban oo u duubataan.
One minute.
Meeqa daqiiqa isii kartaa inaan hadlo? Meeqa daqiiqa la siinaya?
Hadda suuq ma xirnaa, suuq ma xirnaa.
Meeqa daqiiqa ay siinaysaa inaan hadlo? Soo qora.
10 minute, okay, kugu tahay 10 minute ku soco.
Sug, dadkaan fiirinaya inta la ogoli. Ma raba inaa iska maanta oo dhan ani dadka waxaa iska ilaalishaa.
Niyo, 20 minute aan ku siinaa, 20 minute.
Galna, 10 minutes ku soco.
Waxaan rabaa inaan iska ilaaliso dadka. Ma raba inta badan waxaan sameeyaa dadka ma jecli ah inuu mikrofoonka qabsado maanta hore batacbataceeyo, ma jecli. Waxaan jeclahay kaftanka marka laga soo tago, xilliga kaftanka waa jecla dhex galaa sheekooyinka, laakiin markaan ka hadla arrin serious ah, inaan wax yar oo kooban aan ka hadlaan jeclaa. Ma jecli war badan oo bacbacbacbac, ma jecli. Marka meeqa daqiiqa iyo gashiin inaan hadlo?
10 minute aa la isku raaca, saaxib.
5 minute ka warrama, 5 minute.
Fikirta ku soco, 5 minute, okay, waayadaba.
5, 7, up to 10 minutes.
Let's go.
Say wax u dhaceen iyo gabagabada warka yaan rabaa. Waaya. Waaya. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa sheekadii akoonka magaciisu ahaa Sundus Ayaale inaan kaga warramo. Akoonka baaris markaan sameeyey, waxaan arkay in gabadhaas lahay Sundus ay ka ahayd qof shaqaalaha camal. Akoonka dhanba qof lacag ka qaadato oo waxgelisa yahay, laakiin qof manager ka ah ama war ka haysa ma ahayn. Markaa xagga xayeysiinta ka fiiriso ku xiran oo Google AdSense-iga, markaa fiiriso mataqaanaa sida loo nidaamiyey, markaa fiiriso adresidiisa uu soo maray, ciwaanku ma ahayn ciwaan ay ayada milki xitaa sheega karto. Haddii xitaa maxkamad aan qofka la aado oo idhaahdo xitaa saxaaf inta maxkamada idhaahdo maxkamada la aada saxaaf, xitaa laguma heli kara kiis ku saabsan inay iyada lahayd lahaanshaha, laguma heli karo. Waayo, waxaad xasuusataan waxaa ciwaankeedii u soo celiyey oon u keenay oo i diiday. Okay, oo ay diiday oo la rakaateeyey, waad ogtihiin. Okay, waxaa ogtihiin in qeyr Jabaan dhacday axay ah oo loo diyaariyey ciwaan TikTok oo la rabay in loogu tuugsado oo lacag loogu aruuriyo oo qabiilka wax siiyaan. Laakiin markii aan ka war helay si hordhaca ayaan u sheegay in ciwaankaa la sameeyey la rabo in gabadha loogu sameeyo cimaamad. Waxaa ogtihiin sheega ka horreysay oo ahayd in gabadha lasoo ballaqay oo loo bahdiyey Lusiina oo layiri Lusiina Lusiina uu diiday. Waxaa ogtihiin in qeyr Jabaan kadib la sameeyey ciwaan kale. Waxaa ogtihiin saacadihii inta loo aamusay 2 saacadood kadib dabaaldeg markay bilaabanaysay in tacsi loogu bedelo. Waa gaarnay, 150 baa sii maraynaa, 200 baa sii maraynaa. Waxaa ogtihiin in loogu bedelay tacsi. Waa nala istareegareeyey, waa nala dhibaateeyey. Sidoo kale waxaan ogeyn ii sheegayaa early in the morning markay u ahayd qaaradda Afrikana, 7:23 waxaa la soo geliyey video labaad oo isagana hawada ka baxay yaa la soo geliyey.